Dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday magac cusub oo uu yeelan doono howlgal milatari oo lagu weerarayo gudaha dalka Iiraan, iyo Iiraan oo qudheeda soo saartay hanjabaadii ugu cusleed. Dowladda Shiinaha oo soo saartay diyaaradihii dagaal ee ugu badnaa abid ee ka dhuunta raadaarada, xilli Shiinaha uu noqday dalka kaliya ee si xor ah u mara marin-biyoodka Hormuz. Haddaba waa sidee kulanka Trump iyo madaxweynaha Shiinaha? Dowladda Baakistaan oo goordhoweyd ku dhawaaqday in dowladaha Turkiga iyo Qatar ay ku soo biirayaan heshiiska difaaceedka ah ee Sacuudiga iyo Baakistaan ay wada galeen. Baakistaan oo ku hanjabtay haddii dowladahaasi lasoo weeraro in si wada jir ah ay u wada weerari doonaan cadowgooda. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogto, muuqaalka haddii uu ku soo gaaro like ii saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, waa 13-ka bisha May 2026 maanta. Warka qodobka ugu horeeya haddii aan soo qabto, dowladda Mareykanka waxa ay ku dhawaaqday in ay beddeshay howlgalkii weerar ee markaa lagu qaadayey dowladda Iiraan, waxaana ay hadda u bixiyeen magac cusub, kaas oo weliba noqon doona mid dhowaan weerarkiisa ay ku bilaabaan dhanka Iiraan. Iyo Iiraan oo qudheeda soo hanjabtay iyada oo heshay nidaam difaaceedyadii ugu casrisanaa iyo in ay dib u hagaajisay dhammaan awoodaheedii gantaalaha. Dowladda Mareykanka waxa ay hadda howlgalka u bixiyeen Sledgehammer. Markii hore waxa uu ahaa magaca howlgalka weerar ee lagu qaaday Iiraan Epic Fury, laakiinse hadda waxa uu noqonayaa magaca Sledgehammer. Sledgehammer muxuu haddaba uu yahay ama uu kaga duwan yahay howlgalkii hore ee military ee Mareykanka uu ku qaaday gudaha dalka Iiraan? Howlgalkan waxa uu isugu jiri doonaa laba qaybood: in Donald Trump dowlado Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwo kale oo fara badan oo xulafo la Mareykanka ay ku jiraan ay weerar baahsan ku qaadaan marinbiyoodka Hormuz si ay xoog ugu mariyaan maraakiibta halkaasi mari jirtay. Waxaa kaloo howlgalka ku jirta haddii ay Iiraan iswaasho in awood loo adeegsado oo dhulka la dhigo dhammaan dekadaheeda iyo sidoo kale saldhigyada ay ku leedahay gudaha, markaas waa qaybaha badda ee markaasi dowladda Iiraan. Howlgalka qaybtiisa labaad waxaa lagu sheegay in weerar baahsan lagu qaadi doono meelo fogfog oo ay sirdoonka Mareykanka iyo kuwa Israa'iil ay aaminsan yihiin in Iiraan ay hubkeeda u kaxaysay, kuwaas oo gantaalaha caadiga aysan gaari karin ee Mareykanka Israa'iil ay ridayaan ee kruuska ah. Marka howlgalku marka wuxuu noqonayaa in si qoto dheer ay diyaaraduhu dagaalka ay dhulka Iiraan u galaan si meesha ugu fog ee hubka Iiraan ay geysatay ee aan gantaaladu gaaraynin toos markaa loogu duqeeyo. Meesha saddexaad waxay tahay in gebi ahaanba dhulka la dhigo xarumaha dowladda, xarumaha milatariga iyo guud ahaan wixii Iiraan markaa ay ku shaqeyso oo idil, si shacabka loogu oggolaado, ayay yidhaahdeen, in ay qoryaha qaataan oo ay dowladda markaasi talada ka maroojiyaan. Donald Trump ayaana magacan hadda qaatay, isaga iyo saraakiishiisuna waxay ku markaa heshiiyeen in magacan uu noqon doono howlgalka soo aadan. Khubarada wax falanqeeya ee maanta ka hadlaya howlgalkan magacan cusub qaadanaya ee lagu weerarayo Iiraan, in markaasi uu ka awood badan yahay ama ka yacni miisaan culus yahay howlgalkii hore ee Mareykanka. Kan xitaa waxaa laga yaabaa haddii Iiraan ay is sii waasho in xitaa xarumaheeda qaar nuclear loo adeegsado, taasoo keeni karta dhibaato dagaal oo hor leh iyo in gobolka marxalad adag markaa uu galo. Dhanka dowladda Iiraan, waxa la ogaaday in 100% Iiraan ay ku guuleysatay inay dib u hagaajiso dhammaan saldhigyadii ay gantaalaha ka ridi jirtay ee Mareykanka iyo Israa'iil ay weerareen. Inkastoo gudaha saldhigyada aan wax la gaarsiin, haddana albaabada ay ka bixi karaan gawaarida gantaalada ridaysa ayaa la sheegay in markaa ay duqduqeeyeen Mareykanka iyo dowladaha Israa'iil iyo kuwa kale ee xulafada la ah ee maalin maalinta ka dambeysa soo baxaya. Marka Iiraan, sirdoonka Mareykanka wuxuu leeyahay 100% hadda Awoodeedii dib ayay u soo ceshatay oo xitaa xarumo la duqeeyey ayay dib u hagaajisay, taasoo hadda xarumaha ay diyaar u yihiin in ay weeraro gantaalo ah markaa laga rido. Iiraan dhinaca kale waxay sheegtay qudheeda haddii tookadan mar labaad uu Maraykanka weerar ku soo qaado dowladda Iiraan, in Iiraan aysan ka labalabayn doonin in ay samaysato hubka nukliyeerka, sida uu ku dhawaaqay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda Iiraan. Hogaamiyaha Iiraan Musaaba Cali Khamaniina shan qodob ayuu ku xiray haddii Maraykanka iyo Iiraan ay wada hadlayaan. Iiraan Maraykanka lama hadlayso ilaa shantan qodob la fuliyo, ayuu yidhi. Qodobadaasoo ay ku jiraan in laga qaado xayiraadda dhaqaale, in lacagaha laga xayira loo sii daayo, Marinka Xurmus in loo aqoonsado in iyadu ay maamusho, in gobolka xasaradaha ka taagan, dagaalka Lubnaan, dagaalka Gaza, dagaalka Iiraan, dhammaantood si isku mid ah loo joojiyo, iyo qodobo kale oo marka ay ka mid tahay in xayiraadda dekedaha la saaray laga qaado. Marka Iiraan meel adag ayay taagtay, Maraykankuna qodobkan ayuu keenay oo ah in dagaalka magac cusub markaa loo bixiyo, kaasoo la filayo maalmaha soo aadan in weerar ay ku qaadaan gudaha dalka Iiraan. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, Maraykankii ayaa yaaban oo madaxa gacanta saartay Shiinaha waxa uu sameynayo keliya haddii lagaaga warramo. Shiinaha wuxuu samaystay warshad xitaa aan leer amaba iftiin loo baahnaynba, taasoo dhowr xabo oo diyaaradaha dagaalka ah muddo kooban ku soo saaraysa. Shiinaha waxa uu kordhiyey diyaaradaha raadaarada ka dhuunta ee generationka shanaad ee markaasi J-20 iyo nooca la midka ah F-22ga dalka Maraykanka iyo kuwa kale F-35ka la mid ah. Wuxuu sameeyey warshad ay ugu magac dareen Dark Factory, oo ah warshadii mugdiga oo aan wax leeda lahayn, kaasoo ay ka dhex shaqaynayaan AI iyo mashiino keliya. Hal mar ayaa laga yaabaa baa layidhi in bini'aadan loo baahdo, waana marka la jarayo qalabyada laga sameynayo diyaaradaha radaarada ka dhuunta ee Shiinaha uu soo saarayo. Dhinaca kale, Shiinaha waxa uu noqday dalka keliya ee muddo kooban shan markab oo asaga uu leeyahay ay ka gudbeen marinbiyoodka Hormuz, kaasoo Iiraan ka heleen ogolaansho rasmi ah. Haddaba waxaa la sheegay marka ay kulmaan madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Shiinaha oo ku ballansan gudaha dalkaasi inay ku kulmaan, waxa uu Xi Jinping uu Trump u sheegi doonaa: caqabad igama haysato marin biyoodka Hormuz, maxaa yeelay shan markab ayaa saacadihii hadda ina dhaafay iyo kuwii ka horreeyeyba ii maray, ayuu leeyahay ayaa la yidhi, oo ugu faani doonaa. Halka uu sidoo kale si cad ugula doodi doono in dhibaatada marinbiyoodka Hormuz ka jirta aysan haysanin Shiinaha iyo dalal badan oo Iiraan ogolaasho weydiistay, dhibaatadu ay tahay Maraykanka iyo xulafada markaasi daba socota. Marka Shiinaha wuxuu leeyahay marinbiyoodka arrintiisu wax ii yaalla haba yaraatee ma laha, iyada oo dhinaca kalena Shiinaha uu laba jibbaarayo soo saaritaanka diyaaradaha casriga ah ee jiilka shanaad, kuwaas oo raadaarada ka dhuunta maantana dunida iyo dal walba markaasi uu u baahan yahay si uu markaa cadowgiisa isaga dhiciyo. Halka Donald Trump qudhiisa uu warbaahinta u sheegay in uusan Shiinaha ka baryi doonin in uu markaasi la hadlo Iiraan si ay u furto marinbiyoodka Hormuz. Marka wuxuu sheegay arrimo ganacsi iyo arrimo kale ayuu Trump yidhi waxaan u tegay Shiinaha, isaga oo sidoo kale qiraya in Shiinaha uu yahay awood la mida awoodda Maraykanka. Dhinaca kale, Shiinaha waxay si dadban xayiraad uga qaadeen Marco Rubio, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Waxay qaldeen magaciisa. Ninkan ayaa xayiraad ka saarneed inuusan tegi karin gudaha dalka Shiinaha, balse hadda magaca la qalday awgii waxaa loo ogolaan karaa in gudaha dalka Shiinaha uu tago. Sababta Shiinaha ninkan ay xayiraadda uga saareen inuusan dalkooda imaan karinna waxaa lagu sheegay inuu dhaleeceeyey heerka uu ka taagan yahay Shiinaha xagga arrimaha bini'aadanimada. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabta daawade, dowladda Bakistan waxay ku dhawaaqday in Turkiga iyo Qatar ay diyaar u yihiin oo loo ogolaanayo inay ku soo biiraan isbahaysiga difaaceedka ah ee Sacuudiga iyo Pakistan ay wada saxiixdeen. Hadda haddii marka ay ku biiraan dowladaha Turkiga iyo Qatar isbahaysiga Sacuudiga iyo Pakistan, waxay wasiirka difaaca ee Bakistan uu leeyahay dowladahan hal cadow ayay yeelanayaan. Haddii cadowgaas dal ka mida dalalkan uu soo weeraro, waxaanu si wadajira u hujuumi doonaa dalkaasi. Wax soo saarka dhanka milatariga ee diyaaradaha jilka shanaad ee hadda markaasi Turkida ay wadaan ayaa aad loo qaadi kor loogu qaadi doonaa. Dalalkanna waxay noqon doonaan dalal nuclear haysta.
Maadaama dowladda Bakistan ay hubka nukliyeerka iyada u hayso. Marka Bakistan waxay leedahay, maadaama dunidii ay noqotay in laysburbursado oo Iiraan meel cidlo ah laga raacdaysanayo, awood loo sheeganayo, 40 dowladood diyaar ayay u yihiin inay isbahaysi difaaceed ay samaystaan si cadowgooda markaasi ay ugu midoobaan. Dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga ayaana hadda la xaqiijiyey in isbahaysiga ay qayb ka noqon doonaan. Turkidu dhinaca kale waxay ku dhawaaqeen 2028 ilaa 2030-ka in warshadaha diyaaradda Kaan ee jiilka shanaad ee Turkida sameyso ay laba jibbaari doonto diyaaradaha oo markaasna lagu hubeyn doono ciidanka cirka. Marka Israa'iishii dhehaysay Turkiga ayaan haweysan doonaa, Turkiga oo jiil diyaaradaha jiilka shanaad isagu gacantiisa ku samaysanaya miyay u tegi kartaa? Waa maya. Maadaama diyaaradaha jiilka shanaad ay la mid yihiin kuwa F-35-ka oo kale, Turkidu waxay sheegeen in xagga tiknoolajiyadda ay aad u sare qaadi doonaan. Marka isbahaysigana waa ay ku biirayaan, iyaga oo dhanna ka noqonaya dowlado haysta hubka nukliyeerka, maadaama dowladda Bakistan ay heshiis difaac la galayaan, taasoo ka dhigan awood cusub oo sida NATO ah oo gobolka Bariga Dhexe ka samaysantay iyo dowladaha Islaamka. Muuqaalka like saar haddii aad markaasi aragto oo aadan like inoo saarin channelkeenna. Haddii aad ka cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.